Waqtigu waa alisaydii, waagii ayaa baryay. Shimbir kastana waxa ay buulkeedii ugu kalahdaa si ay quudkii ay maalinkaasi cuni lahayd u soo raadsato. Sheekadeenu maantana waxa ay ku qotontaa tukihii fakeray. Beri baa waxaa jiray tuko aad iyo aad u oomanaa. Wuxuu ku noolaa dhul baadiye ah. Laakiin maalinkii dambe aad ayuu u fikiray, oonkiina wuu u adkeysan waayey. Kadibna waa uu safray safar dheer si uu biyo iyo wax uu cuno u soo raadsado. Laakiin ujeedkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa inuu biyo helo. Kadibna tuulo ayuu tagay, waxa uuna ku dul degay muddo aad u qurux badan. Kadibna waxa uu arkay biyo. Waxa uu u mahadceliyey Allah, wuxuuna yidhi: "Alxamdulillaah, Ilaahaygii biyo i siiyey." Kadibna tukihii wuxuu ku soo dhaqaaqay meeshii biyaha yaaleen. Kadibna biyihii buu fiiriyey, balse uma dhaba. Aad ayuuna u niyad jabay, balse wuxuu ku adkaystay inuu maanta biyahaasi gaari doono. Waa uuna fikiray sidii u fikirayay u fikirayay. Waxaa aakhir ku soo dhacday fikrad aad iyo aad u wanaagsan uu maalinkaasna biyo ku cabi karo. Fikradduna waxay ahayd inuu dhagaxyo soo aruuriyo uuna ku rido halkii ay biyihii ku jireen. Kadibna sidaas ayuu ku cabi doonaa. Fikraddiisa waxa uu bedelay ficil. Kadibna waxa uu ku dhaqaaqay sidii uu mataqaanaa biyahaas u cabi lahaa. Dhagaxyadii ayuu soo qaaday, waxa uuna ku guray halkii biyaha ku jireen. Kadibna sidii ayuu yeelayaa, waxa uuna ku fikirayaa inuu biyo markaa heli doono. Laakiin fikirkiisii waa uu shaqeeyey, welibana si xarago leh ayuu biyihiisii u dhamay. Asxaabay, sheekadeeni halkan ayaa kusoo dhammaatay. Waxaana kaa doonayaa inaad muuqaalkan xaqiisa siiso, like garayso, aana subscribe dhahdo. Waxaana inoo balan ah sidaas. Intaanu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.